Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta gelikii dambe soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana hogaamiyaha iyo wafdigiisa marka ay soo gaadheen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ka hor istaageen inay galaan ciidanka booliska magaalada Caynaba oo u diiday in hogaamiyaha iyo wafdigiisu booqdaan dadka bukaanjiifka ay u sideen daawiyiin iyo biyo. Hogaamiyaha oo warbaahinta kula hadlay afaafka cisbitaalka magaalada Caynaba ayaa si kulul cambaareeyey falka lagaga hor istaagay inay galaan cisbitaalka.
Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba. Waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytoo la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga Wadani, annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad, annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla, sidoo kale biyihii, sidoo kale raashinkii, sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay. Meelo badan aanu runtii soo maray. Waxaa nagala kulantay dhakhtarka Caynaba in qoryana lagu qabto. Askartaa taagan ay idiin muuqata ee muuqaalka ka muuqata in qoryana lagu qabto. Waxaa la dowladdaa tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin. Waa sida iyagu sheegeen, afkooda ka lahaayeen. Amar baana lagu siiyey inaan la dhigin. Askartiiba caynkaa tiri, hablihii shaqaale inantii Xaliima joogtay baa tiri. Muuqaaladaa soo duubana dadkoo dhan way arkayaan. Waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawanooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray. Waxaanu dadka reer Somaliland, dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay. Waanu cambaarayna in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo. Ficilkan imika annaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer Wadani, iyagoo maxkamadda jooga madaxdii Wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay, qaarna lagu qabqabtay, qaar lagu xidhxidhay, qaar waxa weeye lagu garaacay, dhakhtarka ugu jiraan, qaar hadda jeelka ugu jiraan. Waxaan leeyahay cid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan. Waxaanu dadka u bandhigaynaa dowladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan, waa maamul qaldan, waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro, iyadoo markii hore laga cabanayey freedom of speechka ama in dadku xorriyaddooda hadlaan, iyadoo markii labaad xisbiyada le immunityga ee leh waxa weeye sharafta leh yani madaxdoodii la xidhxidho oo la qabqabto. Aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay nina dalka qori kuma qabsan, kuma ogin. Annagaa shalay madax ka ahayn, madaxweynihii iyo dowladdii kumaanaan ogeyn sidaa. Haddaanu ahayn wax caawa maanta la gaadhay, haddaanu ahayn wax dadka buka loo tashaday, haddaanu ahayn wax Caynaba u khaasa, waxa weeye kumaanaan ogeyn. Waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa. Ummadda yaan la caburinin, yaan la cambaaraynin. Ninkii wax ku taraya oo halkan kaalay, haddaydaan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan, cid kalena yay u iman oo bakhtiisaan. Taa macnaheedu waxa weye anna u iman maayo, cid kalena yay u iman, dadku ha bakhtiyaan. Hadday taa ugajeeddadu tahay, waa ugajeeddo qaldan. Waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay. Dhacdadii tan ku xigtay oo barasaabka maanta joogay halkaa aniga qori laygu qabtay, laga celiyey. Nasiib darro waxay amar uu isagu u cumaamatay oo keligii ku koobnaa, oo wasiirka daakhiligu markaan la hadlay uu yidhi ma ogi, sidii baanan ku galay shirka. Marka waxaan u arkaa Caynaba in guruub afduubay oo ku afduubay guruubnimo magaca dowladdana huwanaya ayaanu arkaa runtii.
Iyaguna waxaa halkaa hadalla kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar oo ka xumaaday falka lagula kacay hogaamiyaha iyo wafdigiisa.
Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Maanta waxaa la keenay saraakiil sarsare oo hoggaanka xisbiga Wadani hogaaminayo ayaa soo bixiyey daawo. Dhul badan bay soo mariyeen. Isbitaalkii ugu weynaa ee 10-ka qof shubanka ugu dhimatay ayuu keenay daawo iyo biyo iyo raashin. Gurmadkaa dadka loo markii hore loogu baaqay ayuu ka mid ahaa. Cidda kale ee ka dambaysana waanu sugaynay. Dadkii bukay ee halkaa jiif gurmadkii loo keenay oo dadka noocaasa halkaa waxaa isku hortaagay maamulkii gobolka Caynaba, dhakhaatiirtii amar siyooni aan waxba la gelin meeshaa. Meel dadkaasu dad loo gurmado maaha. Waxaan leenahay mujtamaca gobolka Saraarow, waa aragtaan haddaa shubataan iyo haddaa bad qabtaanba il maamulkiina yidhi dad loo gurmado maaha, waxba ha ugeynina.
Isku soo wada duuba, waxaaba yaraatee aan noo suurtagelin inaan wax ka weydiino maamulka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar falkan lagula kacay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Yaalla Xasan Salebaan, ayaala BMTV-ga caalamiga Somali News TV, Caynaba.